Wafdiga ra-iisul wasaaruhu usoo raacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan ka codsanaya ra-isul wasaaruhu hadday kari karo inuu ku soo daro ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamsa Saalax, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Cabdullaahi Cabdi Xaashi, xildhibaan wasiir Maareeye, gabadhan xildhibaanada ee hadalka badan la yidhaha xildhibaan Gobson, ay arkaan siday ummadda leh gobolada Sool, Sanaag iyo Laascaanood ay uga soo kabteen dhibaatadii ay u geysteen maamulkii arxanka darnaa ee Muuse Bixiye Maxamed Kaahin. Maantana waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay weeyaan. Marka waxaan leeyahay jeclahay Gobson iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshaysa inay soo raacaan wafdiga oo ay arkaan amniga ka jirta magaalada Laascaanood.
Waay, in marka ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood maxay u taraysaa?
Wallaahi ra-iisul wasaaruhu shacbiga ku dhaqan gobolka Sool waa shacbigii uu ku matelayay dowladda federaalka ka beel ahaan. Markaan runta kuu sheego, gobolada Sool iyo Sanaagna waxay ka mid yihiin 18-kii gobol ee Soomaaliya. Marka shacbiga Soomaaliyeed madaxdoodii maadaama ay maanta ku dhiiradeen inay tagaan gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya weliba ugu amni badan, dhibaatooyin badan ay maamulkaas u geysteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ee leedahay Universal iyo wariyaha gaarka ee Cabdullaahi Axmed Nuur. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan maanta aanan doonaya arrintan aad su-aasha iga digaysa haddaan ka jawaabo. Ummadda ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka SSC, waxaad ogtihiin inay lafdhabar u yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed halgankii dheeraa dowladda Soomaaliyeed loo soo maray. Sidaa daraaddeedna hadalka ah ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaamiye ka yahay, madaxweynaha uu ka yahay ummadda Soomaaliyeed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu ku faraxsannahay iyagoo maanta ugu dambayntii ay shacbiga ummadda ku dhaqan gobolada SSC Khaatumo ay go'aansadeen kuna dhidhiradeen inay tagaan, soo booqdaan, la arkaan dhibaatooyinkii maamulka Somaliland uu geystay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Markaa dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, aad iyo aad baan haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn gudaha dibadda aan usoo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay waaba daahdeen, waayo Laascaanood waa halgankii xaruntii ummadda Soomaaliyeed ee ilaa iyo gumaysigii ilaa iyo maanta u taagan ummadda Soomaaliyeed. Shacbiga ahaanna go'aanka uu gaaray ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa go'aan taariikhda ummadda Soomaaliyeed baa dahaba ka geli doona. Shacbigan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynna dal iyo dibadba way soo dhoweynayaan, iyadoo aan leenahay ku soo dhowaada magaaladii halganka, magaaladii xorriyadda, magaaladii uu isku xidhka Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leenahay hadalkaas go'aanka aad ka dhamayseen waxayna noqonaysaa ra-iisul wasaare Xamse inaad noqoto baal dahaban aad ka gasho taariikhda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey iyadoo madaxweyneyaal dowladda Soomaaliya ilaa dowladda dhexe ay soo mareen, haddana ay intii burburtahay waa ra-iisul wasaarihii booqda ee ku dhawaaqa ku dhiirada inuu tago magaalada Laascaanood. Shacbiga gobolada Sool, Sanaag iyo way soo dhaweynayaan.
Waaya Rashiid, dad kala duwan oo qaarkood dowladda ku jira ama siyaasiyiin kale ah ayaa amni ahaan iyo siyaasad ahaanba u duray qorshaha ra'iisul wasaaraha iyo booqashadiisa ku aadan Laascaanood. Maxay kula tahay adiga dadka amni ahaanna shaki gelinaya magaalada Laascaanood tegisteeda, siyaasad ahaanna u arka inay xaaladda uga sii dari karto?
Adeer walaal, ninka Cabdulaahi Maxamed Nuurow, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaalida ay markhaati ka tahay, caalamkuna markhaati ka yahay, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay maanta tihiin maamulada ka jira maamulka keliya ee ammaankiisa sugay, ee ammaankiisa si nabadgelya muddo 600 oo kilomitir marka laga reebo Puntland aad dhex mari karto. Ammaanka Ilaah baa suga, qof kasta meesha ku baxaya Ilaah baa garanaya, laakiin ammaanka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka Khaatimo waa sugan yahay. Waxaana hormuud u ah raggii ummadda Soomaaliyeed ugu aqoonta badnaa.
Ugu amni sugidda badnaa ee ay ka mid ahaayeen Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo la ogaa kaalinta ay ka soo galeen dibudhiska iyo amniga waddanka, ayaa maantana wasiirada ka ah, joogana, ammaankana sugaya, iyaga oo isku dhan shacbiga, hogaamiye iyo wasiire iyo shacbiba. Ammaanka magaalada Laascaanood ammaan loo bil karo maaha, waa ammaan lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaruhuna uu arki doono, wafdiga la socdana ay si niyadda u soo dhaweynayaan. Weliba kusii wafdiga
Weliba aan kusii dare wafdiga ra-iisul wasaaruhu
usoo
usoo raacay Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaruhu hadday kari karo inuu ku soo daro ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xamsa Saalax, gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Cabdullaahi Cabdi Xaashi, xildhibaan wasiir Maareeye, gabadhan xildhibaanada ee hadalka badan la yidhaha Xildhibaan Gobson, ay arkaan siday ummadda leh gobolada Sool, Sanaag iyo Laascaanood ay uga soo kabteen dhibaatadii ay u geysteen maamulkii arxanka darnaa ee Muuse iyo Maxamed Kaahin.
ee gobolka waxaan inuu ra-iisul
Maantana waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay weeyaan. Marka waxaan jeclahay Gobson iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa inay soo raacaan wafdiga oo ay arkaan amniga ka jirta magaalada Laascaanood.
In marka ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood, maxay u taraysaa reer SSC?
Wallaahi ra-iisul wasaaruhu shacbiga ku dhaqan gobolka Sool waa shacbigii uu ku matelayay dowladda federaalka ka beel ahaan. Markaan runta kuu sheego, gobolada Sool iyo Sanaagna waxay ka mid yihiin 18-kii gobol ee Soomaaliya. Marka shacbiga Soomaaliyeed madaxdoodii maadaama ay maanta ku dhiiradeen inay tagaan gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya weliba ugu amni badan, dhibaatooyin badan ay maamulkaas u geysteen.
Hadday maanta tagaan, wax weyn ayay iyaga iyo annakaba noo tahay iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waaya, waxaa jira qorshe iyo qabanqaabo la xiriirta in shirweyne ay isugu yimaadaan dadka ku nool deegaanada SSC, shirweynahaasi oo mustaqbalka iyo halka meesha la taagaya maanta looga gudbayo iyo dhismaha maamul guud looga tashanayo. Ma isleedaha shirkaasi xilligii loogu talagalay wuu qabsoomayaa? Dadka qurba joogta adigu aad ka mid tahaana ma ka qayb gelaysaan oo ma imaanaysaan shirka?
Waa su-aal fiican una baahan maanta si deganaan ah, kalsooniya inaan uga jawaabo. Shirkaas ka dhici doona haddii Alla ka dhigo waa shirkii saldhigga u noqon lahaa ummadda reer Khaatumo inay ka gudubto maamulka kumeelgaarka ee labada sannadood jiray. Insha Allah shirkaasna qurbajoog badan iyo gudajoog badanna waa kasoo qayb galayaan. Aniguna insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo waan ka qayb galayaa, waan tegayaa. Haddii naftu ay gaadhana waxaan jeclahay inaan noqon doono nin wax badan ku soo kordhiya maamulka cusub ee laga baxayo kumeelgaarkana loo gudbayo maamulkii rasmiga ahaa loo gudbayo. Taasna insha Allah waxaan ummadda Soomaaliyeed ama gobolada Sool Sanaag iyo Caynba u sheegaya inaan imaan doono haddii Alla i gaarsiiyo, anoo Laascaanood 17 sano aanan teginna maanta aan doonayo inaan tago kana qayb galo, wax badanna kusoo kordhiyo horumarka deegaanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waaya, ugu dambayntii, Puntland iyo Somaliland waxay qabaan dadka qaar ee reer SSC inay, waaya, ugu dambayntii, dadka qaar ee deegaanada SSC Khaatumo waxay qabaan in Puntland iyo Somalilandba aanay rabin in maamulkan SSC uu hana qaado, maamul rasmi ah uu noqdo, dadka deegaankana ay gaaraan hadafkooda ku aadan inay ka mid noqdaan nidaamka federaalka ah ee ka jira Soomaaliya. Maxaad uga jawaabaysaa arrinta?
Adeero, horta Puntland iyo Somaliland dadka reer shacbiga reer SSC uma sinna. Habeen iyo maalinba waxaa kale shacbiga Puntland iyo shacbiga reer SSC Khaatumo waa isku mid, waa isku dad, waa isku degaan, naf iyo maalba waa ka dhexeeya, siday ummadda Soomaaliyeedba ay og tahayba. Marka shacbiga Somaliland ama beesha Isaaq yaan odhana Somaliland naftoodu dad badan oo ummadda Soomaaliyeed doonaya midnimadeeda ayaa jira, laakiin had iyo goor nimanka maamulkan Somaliland gacanta ku qabtaa waxay jecel yihiin in ay dhibaato ka geystaan ummadahan Deriskooda ah. Waxaan leenahay, war shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo wax kale le ma jiro. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan isaga laftiisa ka codsanaynaa inuu magaalada Laascaanood, waa magaaladiisii, waa magaalada madaxweynaha uu ahaa, waa magaalada uu siyaasadada u ahaa, inuu uu sida ay maamulka Puntland ay u soo dhoweyn jireen una gacan qaban jireen maamulka Jubbaland, inay maanta gobolka Sool iyo Sanaag maamulka Khaatumo u soo dhoweeyaan, garab istaagaan, dal iyo dibadba la garab istaagaan sidii maamulkoodaasi waa hana qaadaye, wuu hana qaaday meesha uu taagan yahay maanta hore uga dhaqaaqi lahaa. Laakiin Somalilandna waxaan leeyahay, nimanka lamaga baxay ee uu Cabdiraxmaan Ciraya uu madax hogaamiye u yahay, in uu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu dhulka inta uu degan yahay beeshiisa u degto, nabadgelyo u raadiyo, in dhibkii uu geystay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Faysal Carwaale iyo Buur Madow dhib kale ay ku darin dadka shacbiga ah ee ay dhibaatada ka dhex geligeena, si nabadgelye ah loogala shaqeeyo, loona walaaleeyo, derisnimada la ilaaliyo, xuduudoodana ay ku ekaadaan. Dadkan maamulka sida xuduudooda ay sida ahayd daba u sugeen ay u sugaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Rashiid Diiriye Faarax ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka wololeeya SSC Khaatumo, kana soo jeeda deegaanadaasi, oo qadka toos igu warramay isagoo jooga waddanka Maraykanka. Rashiid, waad mahadsantaha.